Sheegaya anigood ii sheegin, horta kuwaasaad ku jirtaa, waa ku ogaha. Waxaana kuwa Marshal General xagga jinka hadduu yahay wadaado, hadduu yahay rooxaan, hadduu yahay mingis, qofkii igu caayi lahayo anigu uma joojiyo.
Ba qaadato.
Waagaan qaylin jiray wuxuu ahaa waxba iga maqmaqnaa, laakiin maalintuu happy inta noqday oo aan wax walba siiyo, happy uu noqdo, halkaas aan laandheere noqday. Anigu Soomaalidan wada tuugta ah oo beenta wada sheegaysa oo qaladka aan iska qabanaynin, anigu waagaan jeclaan jiray inaan wax u sheego, waqti aan waqti badan baan ku lumin jiray, laakiin hadda way ku caayayaan, laakiin waxay ku caayayaan ma yaqaanaan leeyahay jinku. Markaad alaabtooda, anuu kibir waagaan baraha bulshada aniga yaa keenay, jin baa i keenay. Alaabtiisi baan inta qaaday baan tuura, thank you.
Hadda haddaan ka hadlaa galaa.
Alaabtiisi baan inta qaaday baan qashinka ku riday anoo bara bulsho soo gelinin. Marka maalintaan alaabtiisi tuuray, wallaahi oo bilaahi, niman waaweyn iyo gabdho waaweyn oo Minnesota jooga oo aan gurigayga geeyey, yaa Cumar Jamaal waa taqaanaa, yarkaan reer Khalaf oo Minnesota joogay baa iiga markhaatiya. Intaan xaafadayda aniga iyo asaga iyo gabar kale aan gurigayga tagnay, gurigaygoo miiska fadhigu jag jag jagitaan shaha usoo shubay, buu yiri, "Maxaa miiska ku dhacay? Maxaa ruxaya?" Saan saasuu isaga ruxmaa, kabihiisa intuu qaato albaabka ka baxa. Gabadhaas ila fadhidayna hadda ka hor baan inta u sheegay carartay. Maagaas waxayba leedahayba macna mana way iska joogaan, way la qabsataa. Haasuu ahaan jiray. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen maalintaan alaabtooda tuuray. Kibirkii baa inta iga batay baan anagoo qolkiisa alaabtooda tuuray. Ya aniga adigu adkaarta aan akhristo iyo salaada aan tukado, salaatuleyl baan tukadaa.
Marka jinka wuu kula dhegeystaa adkaarta, uu kula akhristaa?
Ma kula akhrisanaya. Jinkaasi waa jin xoolaad siisay. Salaada hadduusan faragelinaynin, qur-aan haddii lagugu akhriyo usan faragelinaynin, hawlahaaguusan kugu saqajaamaynin, halkaasaad kala degantihiin. Magacaasun baad qaadatay mooyaane wax shaqa uu kugu leeyahay. Cudur dhakhtar haddaa hadda u tagtid oo John iyo Joseph haddaad dhakhtar ka dhigatid, ma diintu ma kaniisadiisu ku geynayaa mise xor baa taha?
Maya, uu ku daweynaya, u baxaya.
Waa jinku, waa saas. Waad iska daaweysay, xuquuqdiisi baad siisay. Ciisaa badiini, Muusaa badiini, kugu saqajaami maayo, adna ku saqajaami maysa. Wuxuu kugu darsanaya ma jirto. Wax Soomaalida.
Qof kaloo sixiroola oo sixirka yaqaana, sixir ma kula soo aadahayaa?
Hadduu kula soo aado lacala, jinku ah, haddaad xaqiisa siiso, jinku waa ku waardiinaya, uu kaa waardiinaya. Way isku dayaan. Marka la isku dayo xanaaq iyo baa arkaysaa. Markaad xanaaqaas iyo aragtid, waa arkaysaa in lagu soo galay. Okay, marka lagu soo galo, dabqaad baad shidaysaa. Waxaad leedahay, "Cidna anigu ma duraynayo, wax i dureeyana ma rabo." Waa kaasa, halkaasaad istaagaysaa, dabqaadkaasaa shidanaysaa.
Ama aan kuu warramo, saakila waa laisku xog warramahayey.
Waan isu fardibaxaynaa, soo fardibax.
Aniga anoo yar baa islaan mingiska tunta waan ka sheekeeyey sheekada, baraha bulshadan kaga sheekeeyey. Islaan mingiska tunta baan waxaan ka mid noqday kuwa jaama joogta ciyaalka markay dugsiga kasoo baxaan maarag.
Dadka waa la yaqaanaa, kuwa ugu darana jinkoo dhan iyaga xambaarsan. Ku soco.
Waxoo dhan maanay saaran yihiin.
Waxaada la jaama joog inaan jimbo ka maqnayn. Afaraas waxbaad leefaysaa, afaraas waxbaa cabaysaa.
Jaama joogtaasaan ku biira. Sacabkayga waxay ka heshay islaantii calaqada ayadoo meesha haysatay. Oday baana qaba. Islaantii waxay tiri, "Maalin walba imow." Marka meesha waxaa laga cunaa subag iyo bari iyo wan iyo waata dee waa adiga garanaya. Wixii baan isla dhacaa, isla dhacaa, isla dhacaa. Islaantii dadkii baa ka dacwooday. Waxaa la yidhi, "Qayladaada habeenkii lagama seexdee, naga gur walaalay." Meel magaalada salkeeda ah, berde awoowo geedka la yidhahda, bacadooyin ku yaalla dabadiisa dambay degtay. Anna hilibkii wixii baan u bartay, waa aaday. Islaantii baan u tegey, waa ag fariistay, saan waa u tumaa, nigdha nigidha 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 nigidha, qofka laga soo dejinayo iyo kan sii baxaya waxa dhan. Islaantii waxay tiri, "Halkaan iska joog, reerkiiniba ha aadin." Dirin yar bay meesha ii dhigtay. Halkaasaan waxaan joogay 9 bilood oo lii raadinayay, reerkaygii raadinayeen. 9 months baa lii raadinayay. Islaantii waxay iga dhigtay wax la yidhahda xuur. Ma aqaan inaad taqaanid xuur. Waxaa la yidhahdaa qofka iridda inta la fariisiyo, qofka wax laga tumay markuu sii baxaya eega oo yidhaahda oo ay tiraahdo, "Allah la la la, xuurkaa ku eegay," oo lacagta la bixiyo. Ma aqaan dee ningisku inuu isku dhaqan yahay adduunka. Xuur baa layga dhigay. 9 bilood baa meesha fadhiyey.
Qofkii kastoo laga tumaba waa sii eegaa markuu sii baxayo. Alle xuurkaa ku eegay 2000, 5000, saasaa lacagta loo dhigdhigaa, la dhigdhigaa, la dhigdhigaa. Saan islaantula jooga, islaanta marka oday baa qaba, isaguna calaqad raba inuu qaato oo faragalladii la raba in loo xiro oo process dheer u socday. Odaygii ayadaa isku dhacay, meel kaluu furta intuu habartii ka guuray. Habartii waxay tiri: "Xuurkan waa ka dallacaysaa, xaggaa u dallacaysaa." Cunug yar baan ahay dee, waxba ma kala garanayo. Waa sii dallacaysaa, calaqad baana kaa dhigaya, aniga ila joog. Islaan eedadayoo laga tumayo baa timid. Islaantii eedaday ahayd markii laga tumay, anna waa la i raadinayo, way ogtahay inaan lumay, oy sii baxaysaan eega. Markaasay tiri: "Alla, alla, alla, xuurkaa eegay, alla, alla, wuu eegay, wuu eegaa." Say tiri: "Xuurkii soo kac, eeyow eyga kala alla anaga." Waa la qabtay, gurigaa liigeeyey, waa la exira, gurigaa liigeeyey. Qofka markuu la qabsado, maaragtay, mingiska iyo subagiisa iyo balaayada iyo xeerxadaan u ekaaday, intaasaan la ekaa, iisti baan u ekaa adigu. Markaasaa waxa dhacday, cuntadii gurigaan la qabsan waayey. Nin subag u bartay iyo bari idaad iyo buskud iyo xalwad iyo balaayo u bartay, guri bilaac bilaash laga kariyo, reero saboo iska masaakiina, ma la qabsanaya?
Maya.
Cuntadii gurigaan ku xanuunsaday, wixii la qabsan waayey. Adigu calaa kulli xaal, waagaasaa igu horreysay jaama joog baana ka bilaabay, halkaasaana kaga hara. Laakiin waxaan leeyahay, qof kastana dee uu ku dhashaa uu leeyahay ruuxaan. Muusigayga, fankayga, waxoo dhan ruuxaan la socotaan leeyahay oo bahal waxaan leeyahay laandheera oo xataa heesahayga oo dhan sida mingiska u tuman yihiin. Maaqaan inaad dhegeysan jirtee.
Waa dhegeystaa.
Hadda hees waxaan kuu shidayaa nin mingiska tunta uu iisoo laxameeyo, Cabdimudalib la yidhahdo, hadda xanuunsan oo Nairobi joogi jiray.
Allah
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Oo Ciise Maxamuud oo Garowe jooga oo takhasus ku ahaa mingiska. Heeskaas asagaa ii laxameeyey, Nimcadareen baa ila qaaday sida mingisku u tuman yahay.
Horta hore aan wax kuu sheego. Horta waxaan labadan waxaan horta dadka i jecel baad ku jirta. Anu markaan runta kuu sheego, dadka i jecel oo ehelnimada ii jecel oo eedanimada ii jecel oo barahaas bulshada inaan ku jiro aan igu nibcayn oo waxaan ka hadlayo aan igu nibcayn. Horta hore anaa runta kuu sheegaya, anigood ii sheegin, sheegaya anigood ii sheegin, horta kuwaasaad ku jirtaa, waa ku ogaha. Waxaana wax kuwa aniga i jecel oo wax kastoon ka hadlo aan iga soo horjeedina, igu jecel oo igu taageerad horta ku jirtaa, markaan runta kuu sheego.
Aad iyo aad.
Ma maqashay dadkaas jinkoodaa saaxiiba? Ma maqashay?
Mhm.
Soomaalidu waxay tirahdaa: "Labadaas qof jinkoodaa saaxiiba, labadaas qof labadoodaa isku meel laga qaada, labadaas qof saana." Ma maqashay Soomaalidu tirahdo? Horta waxyaalaha Factiga waa wax runa weeye.
Waana wax runa.
Horta hore dumarka, haddaad aragti gabar qayilaysa, haddaad aragti gabar fanka jecel, waa gabdhaha victimka ah. Hadda wax kuu sheegay, gabdhaha majority fanaaniinta noqda, majoritygooda horta waa victim, laakiin way qarsanayaan. Markaan factiga kuu sheego, gabdhuhu waxay jeclaadaan markay victim noqdaan, si kastaba ha loo dulmo yaraantooda, nooc walbaba victimka ha ka noqdo, waxay jecel yihiin inay sigaarka bartaan, inay jaadka bartaan, inay dad inta la sheega, inay meel fariistaan, inay qaarna hadlo, qaarna ayagu uurka ka hadlaan oo meel inta fariistaan geesa ay iska aamusaan.
Aan kaa dhex gale. Sooma taqaanid markii mingiska la tumahayo iyo heesahooda iyo jaanjoogta iyo sida durbaanku sugu laba dhaco?
Si fiican.
Waa kaa.